Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay meel kaste oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada warbixin kooban oo la xidhiidha walaac xoog leh oo soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay oo ku saabsan heshiis military ama heshiis iskaashi military ah oo dhex maraya dalalka Soomaaliya, ka Itoobiya iyo weliba Eritrea. Heshiiskaasi horta horay ma u jiray? Haatanse maxaa keenay walaaca? Qodobadaasi ayaan ku soo qaadan doonaa. Ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid, ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ah, ayaa waxaa maanta uu shaaca ka qaaday walaaca uu ka qabo halista ku xeeran heshiis iskaashi military oo la sheegay amaba laysla dhex marayay in ay kala saxiixan doonaan dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo weliba dalka Itoobiya. Waxaana Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke walaaciisa uu ku muujiyey qoraal kooban oo uu soo dhigay bogga amaba barta uu ku leeyahay Twitterka, taasi oo uu ku sheegay in ay tahay halis mug weyn oo haatan dul hoganaysa dalka Soomaaliya, taasi oo sida uu sheegay haddii ay hirgasho horseedi karta amaba dhalin karta khatar aan la mahadinin. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, haatanna ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, hadalkiisa waxaa ka jawaabaya agaasimaha madaxtooyada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Balse marka hore haddii aan yar dul maro waxa uu sheegay amaba qaabka uu u dhigay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, waxa uu ku yidhi ereyadani: "A rumored security defense pact between Eritrea, Ethiopia and Somalia can be a risky factor that warrants attention because of endless misuse of the security sector. It will be matter of serious concern if the federal government of Somalia, whose term has expired, tries to sign such pact in Addis Ababa." Waxaa muuqata ama ka dhadhamaysaa hadalka ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya in uu yahay go'aan la soo gaadhay amaba qorshe soo dhammaaday, balse haatanna keliya waxaa hadhay uu yahay oo keliya saxiix ama in qalinka lagu duugo. Haddii si kooban ah aan u yar dulmaro, waxa uu ku yidhi, yani markii af Soomaaliya la fiiriyo, heshiiska amni iyo difaac, heshiiska amni ama difaac ee la isla dhex marayo in ay kala saxiixanayaan ama in uu u dhexeeyo dalalka Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya, waxa uu noqon karaa ama uu noqon doonaa amaba suuragal ah in uu noqdo arrin khatar keeni karta oo u baahan in fiiro gaar ah loo yeesho. Waa ereyada turjubaanku sida ay ila noqonaysa aniga. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, si xun u adeegsiga aan dhammaadka lahayn ee waaxda amniga qaranka ee maamulka xilligiisii dhammaaday waxay noqon kartaa arrin walaac dhab ah leh. Intaasi ayaan filayaa in ay tahay hadallada uu ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, uu la wadaagay shacabka Soomaaliyeed, taasi oo uu ku muujinayo khatarta ka soo foolle amaba ka imaan karta heshiiskaasi iskaashiga military ee Soomaaliya, Itoobiya iyo weliba Eritrea lagu wado in uu dhex maro amaba in ay kala saxiixdaan. Haddaba arrintaasi waxaa isla markiiba ama daqiiqado kooban kadib si degdega uga jawaabay ila Soomaaliya agaasimaha xafiiska ama agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, mudane ninka lagu magacaabo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Cumar, aan idhaahda, iga raalli ahaada haddii aan ku maaragtay margaday amaba ay maaragtay, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Haa.
Ayaa isagu markaa jawaab degdega ka bixiyey, waxaana uu isagu muujiyey sida maaragtay uu u beeninaya arrintaasi, isaga oo sheegay in wararka been abuurka ah ee bulshada lagu dhex faafinayo ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan, isaga oo dhinaca kalena muujiyey amaba sheegay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo la socda wararka been abuurka amaba maaragtay mala awaalka ah ee laga faafinayo socdaallada madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya uu ku tegayo dalalka kale iyo weliba heshiisyada uu gelayo oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo daahfuran. Wararka sheegaya, buu yidhi, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa sida isagu hadalka u dhigay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu beri safar u yahay qayb maaragtay ka qaybgalka shir la sheegay in uu ku saabsan yahay heshiis amni oo heer gobol ah, waa mid been abuura oo aanay waxba ka jirin, oo waa been abuur, ayuu yidhi. Marka waxa uu sidoo kale sheegay Cabdirashiid Xaashi oo uu duray in hadalka been abuurka ama warka been abuurka ahi ciddii dooniba ha ka yimaadee inuu yahay war been abuura ee aan la dhahaynin ra'iisul wasaaru ahaa iyo kan buu ahaa iyo marba haddii warku been abuur yahay, qof kaste oo uu ka yimaadana beenaale weeyaan baan leenahay, ayuu yidhi. War been abuur ah waa war been abuur ah, haba ka yimaado mas'uul ama ra'iisul wasaare dalkan xilal kala duwan u soo qabtay, hadduu rabana haddaba xil ha u haye ayuu maaragtay uu u dhigmayaa. Taasi oo yacni muujinaysa in uusan xitaa xushmaynin aragtida ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya uu ku tilmaamayo inuu yahay yacni qof beenaale ah ama qof maaragtayto been maaragtayto ku hadlaya, balse uga habboonayd inuu dhinac kale u dhigo. Sida ay dooniba ha noqoto, jawaabtaasi ay bixisay Villa Soomaaliya ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ay wax iska weydiiyeen. Sidoo kale hadalka ka soo yeedhay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa isaga naftirkiisu waxa uu yahay mid ay dad badani su'aale iska weydiinayaan. Shacabka Soomaaliyeed waa ay ku dhaxafteen siyaasadaha isdiidan ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku loolamaya, maxaan ku idhahdaa, talada dalka Soomaaliya, mid walibana uu doonayo meesha uu joogo in uu kor uga sii socdo mooyaane in aanu hoos uga dhicin. Innaga oo bal hadda intaa kaga gudbayna isu jawaabidda iyo walaaca uu muujiyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Senator Cumar Cabdirashiid iyo jawaabta uu bixiyey Cabdirashiid Xaashi oo ah agaasinka madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxaynu milicsanaynaa hadda amaba yar aan dhowraynaa maxaa ka jira in heshiiskaasi uu jiro iyo in kale. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya se madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa dalka Eritrea uu ku tegey, inta anigu aan hubo, 9 safar oo 3 ka mida ay ahaayeen qarsoodi amaba aanay jirin cid ogeyd. Waa Eritrea oo keliya ama Asmara inta uu ku tegey waa 9 safar. Sagaalkaa safar ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama dhehba oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tegey dalka Eritrea iyo intaa laba jibaarkeed oo uu ku tegey magaalada Addis Ababa, weli Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xafiiska madaxweynuhu kama ayna bixinin, maxaan ku idhaahdayto, warbixin, shacabka Soomaaliyeedna lama aysan wadaagin. Ma haddii uu jiro qof Soomaaliya oo garanaya hal heshiisa oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la galay dal shisheeye oo loo soo gudbiyey, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo baarlamaanku uu ka dooday amaba uu meel dhigtay, haddii uu jiro hal qodob ah ama hal heshiisa, waxa weeyaan waa layga maaragtayto garhelayaa, waana maaragtayto ka cudur daaran doonaa haddii la helo hal heshiis ah. Waxaynu ogsoonnahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhiibistii Qalbi Dhagax, maxaan ku yidhaahdaa, to xilligii kooxda TPLF, iyada oo ay isku dayso ama maamulku uu isku dayey amaba si cad ay u sheegeen in maaragtayto.
Isagu uu dalbaday in maaragtay loo uu Etoobiya loo geeyo, in ra'iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Etoobiya iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaas ee dalka Etoobiya ay si cad u sheegeen in mid ka mida raggii argagixisada ahaa ee ugu waaweynaa ee Etoobiya caqabadda ku ahaa in ay Soomaaliya usoo gacangelisay, sharcigana lala tiigsan doono. Waa arrintii Qalbi Dhagax. Dowladda Soomaaliya si kale u sheegtay. Abiy Axmed markii uu yimid 2018-kii, sidaan jeclahay 20-ka bishii Juun, waxa uu maaragtayto sheegay laba goor oo uu hadlay muddo u dhexaysay weliba 16 saacadood baa u dhexaysay. Markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, shirkii jaraa'idda uu qabtay wuxuu ka sheegay wixii aynu wada maqalay ee ahaa in Soomaaliya iyo Etoobiya ay noqonayaan, laga shaqaynayo sidii layskugu dari lahaa oo hal dala ay u noqon lahaayeen, wiilka maxaanku idhahdaa Itoobiyaanka ahna uu maaragtay inta ka tago Addis Ababa uu Xamar u shaqa tegayo, halkaana uu ka shaqaysanayo, afar dekedood oo ay leedahay Soomaaliyana ay ku wareejisay dowladda Etoobiya, yacni dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay. 16 saacadood kadib baarlamaanka markuu hortegay ayaa isaga oo ay su'aale ka weydiinayaan, maxaan ku idhaahdaa, baarlamaanka dalka Etoobiya ayaa su'aalihii la weydiiya waxaa ka mid ahay: shalayto shirkaagii jaraa'id iyo warbixintaada hadda waxyaabaha aad kaga hadashay waxaa ka mid ah in Soomaaliya afar dekedood ay ku wareejisay Etoobiya. Xaggee looga keenayaa dhaqaale? Eeg, xaggee looga keenayaa dhaqaalaha Etoobiya ay ku maalgashanayso afarta dekedood? Waxa uu yidhi: waa run, inagu dhaqaale ma haysano, laakiin waan u qarafaysi tegaynaa. Saaxiibbaan leenahay, saaxiibada caalamiga ah ee aan leenahay ayaa noo suuragelinaya in inta heshiis aan la soo gallo annaga oo yacni dilaal ah in maaragtayto aanu afartii dekedood ee Soomaaliya nagu wareejisay annagu kuwa aan kala heshiino, iyagu ay dhisaan, iyagu marka ay dhisaan annaga iyo iyagu aanu maaragtayto wixii halkaa ka soo baxa aanu qaybsanno. 30 sano kadibna Soomaaliya ayaa dib u yeelan doonta, ama maaragtayto heshiis 30 years ah ayaan gelaynaa. Qaabkaasi ayuu u dhigay, wuu yaallaa muuqaalkiisii. Waxaa kale oo meesha uu ka yidhi oo uu shirkaasi ama su'aalihii la weydiinayay jawaabihii uu ka bixiyey ka mid ahaa kuwii iyadana aynu wada garanayno ee uu yidhi: wiilka ulaaga ah ee maanta, maxaanku yidhaha, halkan shaqada ka raadinaya waxa uu helayaa intuu halkan ka tago in ganacsi canshuur dhaafa uu kala soo dego dekedaha Muqdisho, inuu halkan keeno oo qaarna ay u xamaali tagaan, qaarna ay ganacsiyadii maaragtay iyagu ay keenaan, iyaga oo canshuur dhaaf ku keenaya. Waxyaalahaas oo dhan ayaynu ogeyn. Weli dowladda Soomaaliya kama ayna hadlin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sagaal wuxuu ku tegey sagaal socdaal oo saddex ka mida ay qarsoodi ahaayeen magaalada Asmara. Sawirka hadda idiin muuqda aad wada aragtaan waa, maxaanku idhahdaa, waa mid ka mida sawirada heshiisyadii dhex maray saddexda mas-uul. Shirkii meesha la yidhaahdo Baxardaar ku dhex maray saddexda mas-uul, waa saddexda shakhsiya hadda idiin muuqata. Waxa uu ka yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, isaga oo kala dhex taagan Farmaajo iyo Afawarqi, isaga oo kala dhex taagan oo meesha hadda Afawarqi uu ku jiro uu xilligaasi ku jiro Abiy Axmed, ayaa waxa uu yidhi: looma baahna, suuragalna ma aha in Geeska Afrika ay sii yeelato saddex madaxweyne ama saddex mas-uul ay sii yeelato. Waxaa ku filan hal madaxweyne ayaa ku filan. Sidoo kale waxaan loo baahnayn, mar uu ka qayb gelayey, maxaanku idhaahdaa, mar uu ka hadlayey Addis Ababa, kulan uu ka qayb galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ubax loogu dhigayey askartii Karamardha, maxaanku idhaahdaa, kaga dhimatay Etoobiya, taaladii looga sameeyey oo uu ka qayb galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ereyadii uu ku hadlay Abiy Axmed ayaa waxaa ka mid ahayd in xidhiidhkii yacni cadaawadda ku salaysnaa ama cadaawaddii iyo nacaybkii u dhexeeyey labada bulsho, waa Soomaalida ama Addis Ababa iyo, maxaanku idhahdaa, to Muqdisho, uu raacay kelitalisyadii. Haatan waxay ka bilowdana United Nationka ama Geneva oo kale, Qaramada Midoobay dalalkaasi, yacni dal walba wuxuu ku leeyahay wakiil, inaanay jiri doonin ambaasadaro kala socda oo Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ay kala wataan, hal mid ah uu kaga filan yahay, taasi oo uu sheegay inay noqonayso yacni mid caalamka ay maaragtayto u tusinayaan horumarka iyo natiijada wanaagsan ee isbeddelkii Etoobiya ka dhashay uu u horseeday Geeska Afrika. Haddaba yaanan hadalka ku badinin. Madaxtooyada agaasimaheedu waxa uu inoo sheegay in safarada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin kuwo daah furan. Maba diidaninba, ama hadaah furaadaan ama hadaah xidhnaadaan, say dooniba ha noqdaan. Ma la wadaagay mase la wadaagi karaa shacabka Soomaaliyeed, anoo ixtiraamaya, anoo qadarinaya, anoo mas-uuliyaddiisa, maxaanku idhaahdaa, tixgelinaya, in uu la wadaaga shacabka Soomaaliyeed hal shir jaraa'id oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safar uu ugu baxay dibadda uu kagala hadlay shacabka Soomaaliyeed oo uu kaga warbixiyey natiijada socdaalkiisii, ama ha noqdo miduu sii baxayo ama ha noqdo miduu soo gelayo? Marka waxaanu ku qancaynaa in heshiisyada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gelayo ay yihiin kuwa daah furan oo maaragtay lagu kalsoonaan karo. Waa hal shir jaraa'id weeyaan. Haddii uu inoo sheego hal heshiisa oo dowladda Soomaaliya ay gashay, ama South Sudan ha la gasho, ama maxaanku idhahdaa Kenya ha la gasho, ama Etoobiya ha la gasho, ama Masar ha la gasho, ama maxaanku idhahdaa Eritrea ha la gasho, ama Khadar ha la gasho, ama Sacuudiga ha la gasho, hal heshiisa oo dowladda Soomaaliya inta ay gashay ay la wadaagtay, maxaanku idhahdaa, heshiiskaas shacabka Soomaaliyeed ama ay baarlamaanka Soomaaliya oo ah hay-addii dhinaca shuruucda ama sharci dejinta dalka u qaabilsanayd, hal heshiisa oo ay la wadaagtay iyadana haddii uu jiro, maxaanku idhahdaato, waa iyadana waan maaragtay ka cudur daaran doonaa. Waa laba su'aalood oo aan jeclahay bal in shacabka Soomaaliyeed iyo saxaafaddu haddii ay fursad u hesho la weydiiyo aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Yacni waxaan uga socdaa middaas, haddii ay maaragtayto heshiiskan waa run wuu jiraa, heshiiskan yacni iskaashiga military ee Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya waa uu jiraa. Waxaanu ku bilowday amaba uu ku hirgalay amaba bilow u ahaa ciidan gaadhaya 4700 oo askari oo Soomaaliya oo laga qaaday magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, looguna qaaday Eritrea tababar. Ciidankaasi qayb ahaan waxaynu ogeyn in maaragtayto ay qayb ka noqdeen howlgalkii ka dhacay dalka Etoobiya qayb ka mida, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Heshiiskii lagu qaaday ama ciidanka tababarka loogu qaaday waxaa kow uu ka ahaa iskaashiga dhinaca amniga iyo military ee dhex maray dalalka Soomaaliya, maxaan ku idhahay, Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya. Sidoo kale heshiiskii ciidanka militariga dalka Eritrea ay kaga qayb galeen dagaalkii lagaga takhalusay kooxda TPLF waxa uu kow ka ahaa amaba uu fure u ahaa heshiiska iskaashi ee dhex maray saddexda dal. Saddexda dalba waxay iskaashigooda military ku iba fureen dagaalkii kooxda TPLF lagaga takhalusay. Adigu rumayso amaba beenayso, iskaashiga military ee saddexda dal dhex maray waxaa lagu iba furay ama daaha lagaga rogay ka takhalusidii kooxdii TPLF. Muhiimaddu waa intaasa. Dowladda Soomaaliya inta soo istaagto shacabka Soomaaliyeed si faahfaahsan ha uga qanciso oo ha uga hadasho ciidankii loo qaaday dalka Eritrea, tiradoodii, goobihii ay ku tababaranayeen, inta askari ee dhimatay, ama tababar ha ku dhimato, ama buur ha ka dhacdo, ama diyaarad ha ka soo dhacdo, ama dhulku ha la go'o, inta askariya dhimatay, inta dhaawacantay, inta hadda maxaanku idhahdaa tobad qabta, goobta iyo meesha ay ku sugan yihiin. Waa in yacni maaragtay dowladda Soomaaliya ay isbaraxdaa. Wixii intaa aan ka ahayn waxaan u arkaynaa isdifaac iyo maxaanku idhahdaa indhacadays iyo waxaan jirin oo bulshada Soomaaliyeed loo sheegayo. Intaasaan jeclahay inaan ku soo koobo warbixintayda. Wixii khalada ee iga dhacay Naf iyo shaydaan bay ka ahaatay. Wixii ansaxayna Alle subxaanahu watacaala ayaana uga mahad celinayaa. Cid kaste oo, maxaanku idhaahdaa, to runtii yani dhibsata qaabka aan uga hadlay warbixintan waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo, amaba cidda ay u aragto in laga gardaran yahay inay difaacdo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ma aha ee waxaa ii muuqata in ay maaragtay dowladda Soomaaliya ka been sheegayso xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah, shacabka Soomaaliyeedna aysan haba yaraate ee hal mar ana aysan run u sheegin, haddana aan laga sugaynin. Waynu sugaynaa kolba wixii ka soo baxa iyo qaabka ay wax noqdaan. Waa qofka bini aadamku waxa uu ku wanaagsan yahay markii la eedeeyo eedaynta in looga jawaabo si maaragtay mas'uuliyad ay ku dhisan tahay, laakiin ma filaynin amaba suuragal ma ahayn yacni in isdifaacu uu noqdo aflagaado Villa Soomaaliya ka soo yeedha oo lagu aflagaadinayo mas'uul hore oo dalkan iyo dadkan u soo shaqeeyey, weliba marxalado adag oogu soo shaqeeyey. Yacni in la aflagaadeeyo waxay muujinaysaa khayru mas'uulnimada maaragtay maamulka maanta jira xubnaha difaacaya ka muuqata. Marka waa sax inay difaacaan, laakiin waxa ay tahay inay ku difaacaan rubad runa iyo maaragtayto mas'uuliyad inay ku difaacaan. Mar kale ayaan idin leeyahay, meel kaste oo aad joogtaanba, kama gaari karo maaragtayto kommentiyadiina ama inaan maaragtay soo gudbiyo inta maaragtay dhaliishan warbixinta iyo inta taageersan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaynu wada nahay dad Soomaaliyeed oo dalka iyo danihiisu ay ka dhexeeyaan. Qarannimada Soomaaliyeed iyo ilaalinta nidaamka dawliga iyo madax bannaanida dalka Soomaaliyana cidnaba, maxaanku idhaahdaa, ta lagu ixtiraami maayo. Waa wixii ay waalidiinteen u dhinteen, awowyaashana u dhinteen, loo soo wada dhintay, loo rafaaday gumaysigii caddaa iyo maxaanku idhahdaa kuwa madow ee qaybo ka mida dalkeenna maanta haysta loola soo halgamayay, loolana sii halgami doono, haddana loola halgamayo weeyaan. Qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed cid kaste waxa weeyaan waajib baa ka saaran inay dhankeeda ka difaacdo. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin goob kaste iyo meel kaste oo aad joogtaanba. Waa Galada Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay oo idinle tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambe, waxaan idin leeyahay.
Soomaali waa dalkeena, waan difaacaynaa, waan difaaci doonaa. Soomaali waa dalkeena, waan difaacaynaa, waan difaaci doonaa. Soomaali waa dalkeena, waan difaacaynaa, waan difaaci doonaa.